Waxaad arkaysaa imanka kooxo wada socda oo waxa weeye waxay ka shaqaynayaan aada garanoo habeen iyo maalinba wareegaya. Dhibaatooyinkan badan dhallinyaradeennan imanka aynu afgaran laanahay waa dhaqamo ay iyagu la soo galeen oo way isku xidhmeenoo halkaa kulley hawl badan baa ka jirta. Waxay u baahan tahay halkaasi in wacyigelin badan la qaado, dhaqankay beddelayaan, rabash bay keenayaan. Halkaa anigu waxaan arkayaa arrimo ka soo fool inay dhib hor lee tahay. Waxaynu markaa u baahan nahay in xuduudaha ciidamo la geeyo wixii awooddeenna ah, inaan laga hadhinee wiiggii walba la celiyo. Waxaa kaloo ka mida dee magaalada qayb baa degan oo markaad sii baadho waxaa la helayaa qaar macal degaan noqday oo kaadhadhsita oo cidideshisatay. Marka inagoo dad deris ah oo aan kala maarmaynin, haddana waxaynu u baahan nahay taxadir badan iyo ammaanka inaynu ka wada shaqayno laamaha sadcaalka iyo bilayska iyo dadkeenna shacabkiiba aynu la shaqayno oo halkaas insha Allahu tacaala aynu dadka intaynu iska nadaamin karno iska nadaamino. Sida kale waddanku waa ammaan, xaaladuhu way degan yihiin, way jiraan waxyaabo dee taagan oo aan dhammaanin oo u baahan in la dabagalo marka la doonayo in nabadda laga shaqeeyo, sida dadka kiisaska isku leh xaluhelid iyo ka dabagal dowladdu miisaan saarta bay u baahan yihiin. Dhacdooyin badan baa taagan oo layska sugayaa oo imanka dee laysugu ballan qaaday ama laga heshiiyey, laakiin aan la kala qaadan. Ku dhiirashay u baahan yihiin iyo in hore loogu maro oo dadku xaqiisii qof waliba helo itaalkiisa. Markaa taas in laga qayb qaato xukuumadda iyo inagoo ka qayb qaadanna baynu u baahan nahay.